Meeshaan lama keenin markabkii, lama sheegin magaciisa, lamana keenin. Crewgii markabka saarnaa iyo kabtankiina ma xirna oo la dhihi maayo alaabtan idinkaas soo qaaday, waana mamnuuc, dalkan idinkaas soo gelshay, waa idinku maxkamadahaynaa, lama haayo. Qofkii ku qoraa oo konteynar kale iska lahaa na lama haayo, dukumenti lama haayo. War wixii waa dhunteene, xataa markabkaan ku dhegannahay oo markabkaan haynaa oo shaqaalihii markabkaan haynaa oo kabtankii crewgiisaan haynaa dhan lama haayo oo lama soo bandhigin. Marka Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay, jaahilnimada intaas la eg iyo aqoon darrada intaas la eg iyo badownimada intaas la eg, nimankii inta waxaa sameeyey iska dhigaya madax maamul taqaan ee hadda ayagu ku jira arrintii iyada ay xoogaa mataqaan isku xayeysiiyeen, dad wax qabtaad tihiin, wax qabtaad tihiin oo shaqeeyey, sirdoon khatarahaa tihiin oo ogaaday markabkaa inuu hub soo wado, ogaaday, ku fikiray ee intaasoo dhibaata ay caawa qoorta uu jirto. Soomaali xooda ka warrama. Fahad Yaasiinaan iska dhigaynaa, Fahad Yaasiinaan iska dhigaynaa, waxaan iska dhigaynaa madaxdii dowladda hore nabad inuu iska dhigaynaa. War dowladda hore iyo Fahad Yaasiin dad aqoon lehay ahaayeen, aqoon leh, waxbartay ahaayeen. Dowladda hore wasiiradooda shaqeynaya aqoonay lahaayeen, ayagaa wax kasta jaan goonaya. Wasiir wasaarad aan wasiirkooda shaqeynayn ma jirin. Laakiin hadda idinku maxaad haysaa? Wasiir aan shaqaynayn, wasaaraddiisii ay shaqaynayn, shaqadii loo dhiibay uusan aqoon, wasiir la tali laga dul dhisay, wasiir erge laga dul dhisay, wasiir gabar la kor saaray, balaayoo dhan wiilkayga qaba, waa gabadhaydii, abtiyaan u ahay, adeeraan u ahay, meel kasta la dhigay. Nabad sugiddiina nin layidhahdo Mahadsaad loo dhiibo oo ba iyo ta aqoon oo aan ognahay xilliguu Muqdisho soo galay iyo weligiis eliis uusan ka shaqayn meel ay nabad sugid ku taal ama shaqa nabad sugid uusan aqoon, aqoontiisu dhamma la ogyahay waxa ay tahay iyo meesha ka soo askumay iyo cidda ku soo gelisay baarlamaanka soo gelisay iyo qofkii lacagta ka bixisa dhaqaanahan ogna. Ninkii keenay ee ninkan xildhibaanha laiga dhigo ee qarashkana ka bixiyey si uu asaga hantidiisa u ilaashado, ninkaas asaga ah si uu xoolihiisa u ilaashado, ninkii keenaan ogna, yaan ka warqabnaa. Markaasaa waxaa la rabaa marka in dadka loogu sheekeeyo dowladdu waa shaqeynaysaa, walaxay qabatay dowladdu, walaxay qabatay, konteyneraan qabanay. Oo war konteyner iska socda oo aan mataqaanaa muxuu ahaa sumad lahayn, konteyner aan dukumenti lahayn, konteyner aan qofu ku qorayn, konteyner aan hay'adi ku qorayn dalka sooma galo. Yaa ku qabateen? Yaad u haysiiyeen? Kambanigee iska leh? Shakhsiyaad u xirteen? Intaba haddii la waaye, markabkii madaxa makuu xiran yahay? Markabkii shaqaale markabka makuu xiran yihiin? Maxkamad ma soo saarto? Ma tiri markabkan alaab wuxuu keenay dalkeena mamnuuc ka uu keenay, marka waa in shuruucda dalka u degsan waxa ay sharcigu ka qabo kontrabaanka ayaan ku maxkamadahaynaa? Ma la hayaa? Abaa almubasar wax ka jira ma leh. Shaqadii la isku soo aruuriyo waxay ku soo aruurtay reer baadiye la kor dhabay, reer baadiye la hoos dhabay, reer baadiyaa gudan, aqoon la'aan iyo ceeb iyo fadeexad halkaasaa la taagan yahay. Jaahil dhaga waaweyn, adigu meel u dhib, ceebtaasaa kaga imaanaysa iyo aqoon daradaasa kaaga imaanaysa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadku idinka ma siri kartaan, been uma sheegi kartaan. Dadku waxbay soo barteen, aqoonay u leeyihiin, khibraday u leeyihiin. Anigu dekad kama shaqayn oo shaqaale dekeed ma noqon, laakiin beri ayaan waxaan lahayn kambani, waxaan lahayn Dekadda ka soo bixiya alaabta oo u keena hay-adaha samafalka ee dalka jooga, sida Save the Children iyo UNHCR iyo UNICEF iyo ayaan u soo bixi jirnay alaabta dekadda ay keen ugu soo degto ayaan u soo bixi jirnay. Weliba alaabtaas waxay ahayd alaab canshuur dhaaf ah. Mar alla markuu markabka soo dhawaado, soo galo, dukumentiga anagoo haysana yaan toos waxaan u tegi jirnay wasaaradda maaliyadda, xafiiska canshuuraha. Markaasaan u geen jirnay dukumentigan, dhihi jirnay: "Dukumentigan alaabtan markabka saaran waa canshuur dhaaf, waa alaab samafala, shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysata ayaa loogu talagalay." Okay, ha loo fasaxo, warqada loo soo qori jiray. Waan soo baxayna, taliska ciidanka booliiska imaan jirnay, waxaan tegi jirnay xafiiska waaxda canshuuraha booliiska ee Turbatario. Sidaasoo kale yaa waxay ku qori jireen hal hubiyo. Inta ogolaadaan yaa warqadda kor waxay ku qorayaan hal hubiyo alaabtaas inay tahay alaab samafal inay tahay iyo inay tahay alaab beenbeenahoo magac samafal lagu bixinaya inay tahay, hal hubiyo. Markaas kadib dekadda imaan jirnay, markaasaan xafiisyada ay qusayso yaa haddana aan tegi jirnay, xafiis xafiis u tegayna. Marka sidaasaan ku baranay qaabka dekadda alaabaha looga soo saaro iyo waxa ay yihiin iyo waxa soo gala intaba. Marka xilligaas markaan waxaas aan ka shaqaynayno oon qabahaynay, dadada Xamar ma jooginba. Qofaan Xamar ma joogin ka war, qofaan markaas Xamar ba aqoon ka war. Waxaan ogahay maanta magaalada Muqdisho qaybo ka mid a dadka qaarkood maanta dii la geeyay inay ku dhumayaan oo aysan aqoon. Waxaan ogahay magaalada Muqdisho jeedkooda waaweyn oo quruxda badanne, war jidkaan magaciisa haddaad tiraa ma taqaanaa, xaafadan ma taqaanaa, jidkaan maxaa la oran jiray, iskuulkan maxaa la oran jiray, eber abaan basar in laga yahay, eber in laga yahay, oo lagu leeyahay waa waddo aan ku socdo, waddada magaceed waddadan laheeda. Jid kasta oo Xamar ku yaal magacuu lahaa. Waxaa dhacday hadda ka hor, waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid a xilligii dowladda Farmaajo ayaa waxaa dib loo wixii hore lasoo nooleyahay yaa waxaa dib loo soo nooleeyey samaa farihii ama mataqaanaa nalalka lagu xiray isgoysyada oo baabuurta kala celiya. Annaga waxaan dhihi jirnay samaafar dhihi jirnay, dadka qaarkoodna stop ay u yaqaanaan. Marka waa ogsoontihiin, nalka waa saddex qaybood: waa nal cagaaran, nal jaallo ah iyo nal guduudan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 80% dadka Muqdisho ku nool, 80% dadka Muqdisho ku nool waxay usoo daawasho tegi jireen nalalkaas. Korontada kuma xireen, waxay ahayn solar ay ahaayeen. Marka nalalkaasay baabuurta u kala joojinayso, traffic lightskaas mataqaana baabuurta u kala celinayso, yay usoo daawasho tegi jireen. Qaaraa waxay ku weydiihayaan: nalka cagaaran muxuu u taagan yahay? Nalka jaallaha muxuu u taagan yahay? Kan guduudan muxuu u taagan yahay? Kuwo baabuur wata ama mooto bajaaj wata ama mataqaanaa gaari wata oo libisanoo suud wata oo libisan yaa wuxuu ku leeyahay: anigu nalkan cagaarka markuu daaray ma la istaagaa, kan guduudan markuu daaran yahay socomiya, ayay ku leeyihiin. Wallahi rabbi idin sheegay, xaadir u ahay kii marka traffic lightka kala garan waaye. Haddii maanta la yidhaahdo traafikada madax ka ka warrama, taraafikada adaa xukunta haddii la ka warrama, nalkii u kala aqoon waaye. Waana ogtihiin jidadka calaamaday leeyihin, waa la socoteen, calaamado taraafigay leeyihiin, waa la socoteen, oo astaamo ah. Jiira kuu soo dhow, inta waxaa ku socon kartaa baabuurkaaga 40 kilomitr per hour, intaas ka badan kuma socon kartid, waa lagu ganaaxa. Halkan hoon kuma yeelan kartid, inta shaqa ka socota, jidkan waa xiran yahay, inta parking maahan. Waxyaaba waa taqaanaan mataqaanaa oo traffic mataqaana calaamadu waa taqaanaan. Kuwii marka nal kala garan waaye miyaa yaqaana isbitaala meeshan ku yaale hoonka dhaaf? Waa mamnuuc. Isbitaalada agtiisa marka la marayo in hoon la yeesho mamnuucay ahayd. Makuu kala ogyahay nalkiisu kala aqoone? Warnimayahu marka annaga waa yaabnay, dadkeena asalka ah reexamarkaa waa yaabanahay, saasaan naga soo hartay iyo xishood iyo xishood. Sababta ay tahay dhaqanka ay ku dhaqmayaan iyo sida ay wax ku raadinayaan. Waxaad arkee, wallaahi inay been idin sheegaan, wallaahi Nin libisan oo tay u xiran yahay oo gaari qurux badan wata wuxuu arkaa meel yaroo sadaqa laga bixinayo ama hay-ad dad masaakiin quudinayso. Di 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 meel safkiisu gala, walaxaan ka qaadaha meeshaan, walaxaan ka rabaa. War adigu maxaa dadka masaakiinta wax lasaad waxaa ka rabtaa? Dadka masaakiinta iska leh aduu baabuura wato waa libisan tahay. Maya, waxyaabaha giftiga waa jecela, waxaasaan aan haynaa ilma adeerina ka warrama idinka oo aan lagu dhargeyn ka warrama. Iimaan la'aantaasaan dhex taaganna oon ka yaabanna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahina been idiin sheegay, maanta ma beensahayo. Wasiirada Xasan Sheekh iyo shaqaalaha kuwa Xasan Sheekh yaa qaxooti wax la siinaya saf u soo galaya waa dhace, sababto ay tahay wuxuudayba hadda cunuu hayaanba ay dhacaan. Marka waktiga xoogaa iga sii ordaaya, howlo kalaan qabsan rabaa. Waxaan idin leeyahay iimaanka Allah na gelsho, kuwa dhibaatada wadan Allah naga qabto. Barnaamijkan hala sheergareeyo si ay dadku ugu faa'iidaystaan, beentoodana aan bannaanka usoo dhignay oo aqoon la'aanta ku saabsan waxa beenta ay sheegayaan sida aan u macnaynay na shacabka Soomaaliyeed waa inay u gaartaa. Fadlan igu caawiya inaad sheergaraysaan barnaamijkan, intaas iga dhiga waxaad igu caawiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kulligeen, bye bye. Caafimaad iyo cimri dheer yaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhibaatadooda inuu dalkeena ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena Soomaaliyeed iyo Soomaalideennu walaalaha ahayd inuu Rabbi isu soo celiso oo dowlad wanaagsan oo qiimo badan oo qurux badan oo dalkiiyo diinta uga gaarta inuu Ilaahayna siiya. Raxmaankaan baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dulkaan gaajaysan ee aan dhargeyn adag canyaxa ah inuu Ilaahay naga qabto. Yaa Raxmaan yaa Raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye kulligeen.